Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal aan kaga hadlayno daawo cudur walba ka hortageeda loo isticmaali karo. Waa daawo cudur walba ka hortegayso. Marba haddii aad soo gashay muuqaalkan oo ciwaanka bannaanka markaad soo akhrisay kadib aad soo gashay halkan, aana go'aansatay in aad muuqaalkan daawato si aad wax uga faa'iido, waxaan ogaaday in aad tahay ruux ku dadaalayo caafimaadkiisa. Haddaba si aad uga faa'iido muuqaalkan, waa inaad nala daawataa bilowga ilaa iyo dhammaadka. Waxaan halkan idinkugu soo bandhigaynaa muuqaal aan kaga hadlayno daawo cudur walba ka hortegeeda loo isticmaali karo. Sidaan la soconno, waxaa jira cudurro badan oo dadka Soomaalida ku dhaca. Cudurradaasi ayaa qaarkood waxay yihiin cudurro xunxun oo daawo lahayn. Cudurradaasi oo inta badan aan daawo lahayn waxaa ka mid a dhiigkarka, sokorta, gaaska. Laga yaabee mararka qaar inay qofka ku sababaan dhimasho. Waxaa kaloo jira cudurro kale oo ay Soomaalida u badan tahay oo ayagana daawo leh, inta badanna dadka ku dhaca, gobolkay doonaan ha joogeen ama meeshay doonaanba ha ku noolaadeen. Waxaa ka mid a malaariyada, tayfoodka iyo limoniyada ama burukiitada. Cuduradani waxay leeyihiin daawo, laakiin inta badan dadka way ku dhacaan. Waxaa kaloo jira cudurro kale oo dadka aad ay uga cabsoodaan. Soomaalida uma badno, laakiin dadka qaarkood mararka qaarkood waa ay ku dhacaan, inkastoo sannadahan dambe ay soo badanayaan. Waxaa ka mid a kansarka iyo aidiska. Haddaba cudurradaas dhammaantood iyo cudur kasta aad ka cabsanayso waxauu leeyahay ka hortag ayuu leeyahay. Ka hortaggaasi oo ah ka hortag dabiici ah. Markii dadka lagu yidhaahdo waxaa jira daawo ka hortag ah, qofka waxaa maskaxdiisa soo gelaysa inuu daawo farmashiya kasoo iibsanayo ama meelaha daawooyinka hebalka lagu gado uu tagayo oo daawo kasoo iibsanayo. Daawadan ma ahan daawo ay kugu fadhiisa lacag. Caadiyan qofka habnololeedkiisa, raashinka uu cunayo iyo sida uu u nool yahay haddii uu kontaroolo, cudurrada oo dhan kuma dhacaan. Waxaa jira cudurro kale oo kuwan kasii waaweyn. Waxaa ka mid a qalalka, waxaa ka mid a waalida oo kale. Waxaasoo dhan cudurrada waxaa muhiim ah inaan isweydiino: maxaa sababa qofka, muxuu kugu dhacaan, sidee buu qofka uu cuduradaasoo dhan uu hortegi karaa? Cudurrada gudaha ku dhaca, caloosha, sambabada, keliyaha, feeraha, beerka, intaas oo gudaha cudurrada ku dhaca dhammaantood badanaa waxay sabab u noqoto caloosha ayaa sabab u noqoto qofka calooshiisa oo fadhisa. Waxaan arkay nin aan la kulmay oo cudur ku dhacay. Ninkaasi cudurkiisa waa la aqoon waayey. Intaasoo isbitaal ayuu tegey, isbitaallo casri ayuu tegey oo daawooyin casri lagu daaweeyo cudurka. Daawooyin ayay u qoraan, daawo ayay siiyaan. Daawadii markuu soo dhameeyo kadib, cudurkii halkiisa ayuu kasii socdaa. Haddana mar kale sidoo kale cudurkiisa wuu garan waayey. Markii dambe asagaa fikiray, meel ayuu fadhiistay, wuxuu ogaaday cudurkiisa inay tahay caloosha oo fadhiso, caloosha oo fadhiso inay tahay ayuu ogaaday. Ninkaasi wuxuu bilaabay inuu biyo cabo subaxdii markuu waaga baryo, inuu biyo cabo subaxdii. Biyaha la cabaa, dhakhaatiir badan ayaa inoo sheegtay, dadka caafimaadka ku takhasusay dhammaantood waa ay ka hadleen subaxii biyaha la cabo. Soomaalida inta badan ma isticmaalaan. Ugu yaraan 3 galaas oo biyo ah inaa cabto intaan raashinka cunin ayaa wanaagsan. Taas waxay bilaabaysaa calooshaada inay socoto, raashin kasta oo dib ah ka cuntana oo caloosha ay ku socoto. Waxaa kaloo wanaagsan raashinka inaad micnaha kontaroosho raashinkaada oo aad cunto raashin caloosha socodsiinayo. Raashinkaada inuu ahaado raashin caloosha socodsiiyo. Taasi waxay sahlaysaa cudurrada gudaha biniaadmiga ugu dhaco sida keliyaha, beerka, ee wadnaha, cuduradaasoo dhan inay kugu dhicin. Waxaa kaloo wanaagsan nadaafadda inaad ku dadaasho. Dad badanaa waxaan qabnaa ayay ku leeyihiin typhoid ama tifo. Cudurkan typhoidka waxaa sababa nadaafad la'aan. Qofka haddii uu nadaafadda uu ku dadaalo, dhakhaatiirta waxay leeyihiin qofka hadduu typhoid ku dhaco waa qof xaar cunay waay. Qof walboo typhoid qabo xaar ayuu cunay. Xaarkaas biyaha kuusoo maro, raashinka kuusoo maro, ama meesha doonaa kuusoo maro. Marka lagama yaabo qof walba wuxuu isleeyahay goormee xaar cunta, laakiin qof walboo typhoid qaba ha ogaada inuu xaar cunay. Marka typhoidka si uu kugu dhicin waa inaad nadaafadda ku dadaashaa. Gacmaha iska dhaqdaa mar walba oo raashin aad cunayso, markaad cunto kadibna gacmaha iska dhaqdaa. Mar kasta ood saxarooto waa inaa gacmaha iska dhaqdaa. Intaa musqusha gelin ka hor waa inaa gacmaha iska dhaqdaa. Marka waxyaabaha cudurrada looga hortagayo waxaa ka mid ah gacmaha in la iska dhaqo. Sidoo kale cudurka sonkorta oo kale iyo cudurka dhiigkarkaoo kale waa cuduro dhaxal lagu kala qaado. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin haddii qofka aabihiis, walaalkiis ama dadkii ka horreeyey ay qabi jireen, waxaa laga yaabaa asagana inuu cudurkii uu sidaasoo kale ugu dhaco. Sidee cuduradaas uga hortegi kartaa inaysan kuga dhicin? Waa inaad samaysaa jirdhis.
Jimicsi inaad samaysa. Dadka badanaa jirdhis ma sameeyaan. Waagii hore waxaa la dhici jiray qofka 40 sano haddii uu ka yaryahay sonkor kuma dhacdo, dhiikar kuma dhacdo. Laakiin hadda waxaa la arkayaa ilmo yaryar oo 5 jir ah ama ka yar oo sonkor ku dhacday ama ku dhacday dhiikar ku dhacday. Maxaa ku riday sonkor? Maxaa ilmaha yararka ku riday? Waxaa waaye waxay isticmaaleen raashin oo iyo daawooyinka la isticmaalayo, taasaa ugu wacan inay ilmaha ku dhacdo. Marka si adi aga hortagto waa inaad jimicsi samaysaa, waa inaad sonkortaada kontaroosha, waa inaad cusbadaada kontaroosha. Haddii qofka raashin cusbo badan uu isticmaalo, wuxuu ku dhow yahay in uu ku dhaco cudurka dhiigkarka. Sidoo kale haddii uu sonkor badan isticmaalo, waxaa laga yaabaa in asagana ay sonkor ku dhacdo. Marka sida aad labadaba uga hortagto waa inaad jimicsi samaysaa, socod aad samaysaa, oo qofka dadka meelaha qabow joogo waxay ku dhow yihiin ay ugu jiraan haddii ay soconayn, qabowna ay joogaan, raashin badan ay cunayaan, inay sonkor ku dhacdo. Marka sidaas daraaddeed waa inaad dhididaa mar walba. Waxaa jira cudurro kale oo macnawiya oo qofka ruuxdiisa ku dhaca, oo dadka badanaa Soomaalida laga yaabee inay aaminsaneen cuduradaasi inuu qofka ku dhacayo. Waxaa ka mid ah cuduradaasi sixirka, jinka, isha. Dad badan oo waxaa jira il ku dhacday oo is ogeyn inuu il qabo, qofkii isma kontaroolayo. Cudurro kale mar walba laga baarayo, waxaa laleeyahay gaasuu qabaa, boggaa xanuunayo, markii gaaska laga daaweeyo kama baxayo. Si kastoo looga daaweeyo, dibadda la geeyo, meel kasta la geeyo. Maxaa yeelay cudurkan bogga ka xanuunayo waa il, ma ahan habka loogu daaweeyey iyo habka loo maray maba ahaba cudur loo baahanya. Dad badan dadka sideedaba waxaa ku heraarsan dad xaasidiin ah oo aan jecleen qofka horumarkiisa, inuu wax qabsado rabin ayaa jiro. Dadkaas waxay ku jiraan ehelkaagay ku jiri karaan, walaalaha kula dhashay ku jiri karaan, dadka jiiraankaada ku jiri ama dariskaada ku jiri karaan. Marka mar walba waa inaad iska ilaalisaa waxaan cudurka ku hayo maxay tahay, inaad isweydiisaa. Marka ujeedka muuqaalkan aan ka leenahay waxa weeye, inkastoo waxyaabahaasoo dhan in qofka sameeyo, biyo inuu cabo subaxdii ay wanaagsan tahay, inuu raashinkiisa kontaroolo ay aad u fiican tahay, midda kale ay aad u wanaagsan tahay inuu jimicsi sameeyo, taasi oo caafimaadkiisa uu ku dheelitiri karo. Cudur kasta oo qofka ku dhici karo, nuucuu doonaba ha ahaadee, uu ku dheelikeli karo. Markaan ka hadlayno cudurka aidiska, waa inuu qofka iska ilaaliya zinada. Zinada Ilaahay wuu naga reebay, sidaas daraaddeed waa inuu iska ilaaliyaa wixii zinada u fududeynayay iyo wixii zino ku ridi karo. Waa inuu guurka badan oo iska ilaaliya. Naagtan guurso, iska fur, tu kala guurso, iska fur, tu kala guurso, adoo u aabayeelin guurka badan, waxaa laga yaabaa inuu AIDS ku keeno. Maxaa yeelay guurka faraha badan, ninka ragga Ilaahay wuxuu u baneeyey afar xaas. Goormay afar xaas laguu baneeyey? Waa inaa markaa sharcigeeda iyo markaa ilaalinayso. Xaaska koowaad markaa guursato, wixii oo sharci xaq ay kugu lahayd markaa kasoo baxdo, xaaskii labaad xaqeeda markaa ka bixi karto ayaa lagaa doonaya tii labaad inaad ku darto. Sidoo kale markaa tii labaad aad xaqeeda ka bixi karto ayaa lagaa doonaya tii saddexaad inaad ku darto. Laakiin ma ahan guurka in tan la guursado oo layska furo oo tu kale haddana la guursado oo layska furo, oo tu garoob haddaa aragti ku dhufo iska furo, habar waayeel haddaa aragti guurso iska furo, mid kale aragoo guurso iska furo. Taas guurkaas waa laga fiican yahay. Guurka ceenkaas oo kalena waxaa ku keeni karaa inaa AIDS uu kugu dhaco. Waa rag iyo dumar. Naagaha naftooda waa la mid. Naagaha intay ninkan iska furaan nin kale guurso oo nin kale iska furo oo nin kale guurso oo nin kale iska furo, ma fiicno. Halka qof aa guursatay ayaa wanaagsan weligeedba inaa haysato, si oo guurkaada noqdo mid baraka leh. Marka ujeedka muuqaalkan aan ka leeyahay ma ahan waxyaabahaas aan soo sheego dhan, waa wax guud maritaan ah. Laakiin cudur dhammaantiis ha ahaado dhiikar, ha ahaado sonkor, ha ahaado kansar, ha ahaado cudur aan la aqoon. Hadda ka hor nin ayaa wuxuu ka yimid wadamada dibadaha, markaas Maraykanka ayuu ka yimid. Wuxuu doonaya waddanka inuu yimaado, uu dhismo iyo waxyaaba uu sameeyo. Markuu waddanka yimid dhismo ayuu bilaabay. Reerihiisa ayaa degnaayeen oo faqri ah, waxba haysanin, cid masaakiin, dad badan oo masaakiina qaraaba hayeen. Dadkii oo dhan waxba ma uu siin, hantida Ilaahay soo siiyey guri qurux badan oo aad u qurux badan ayuu dhistay. Dadkii o dhan waa isla fiiriyeen guriga quruxda badan. Markii uu dhammaystiri rabo, habeen habeenada ka mid a ayaa cudur kusoo booday. Habeenkii markuu seexday, subaxii wuxuu soo kacay xubnihiisa xubin ka mid a asagoo dhaqaajin karin. Waa la qaaday, isbitaala la geeyey, waa uu caafimaadi waayo. Marka hore Maraykanka ka yimaadeen, Maraykanka la geeyey, waa lagu daaweyn waayo. Jarmalka loo qaaday, waa lagu daaweyn. Cudur waxaa ku dhacay neerfaha ku dhaca. Waa la qaaday, China la geeyey, waa lagu daaweyn waayo. Waa la soo celiyey. Markii dambe waddankaa loo soo celiyey. Kadib Ilaahay amarkiis wadankii haddana waa lagu daaweyn, quraan saar ha lagu sameeyaa la yiri. Markii dambe Ilahay amarkiis qaxootigaa la geeyey. Qaxootiga markaas uu ah Ilaahay daawadiisa uu meesha uu ka keeno. Niman qaxootiga wax ku daaweeyaan ayaa daaweeyey, quraan ay saareen, daawooyin kaloo daawo gacmeed ay ku sameeyeen ayay markii dambe ku daaweeyeen.
Marka cudurrada ceenkaas oo kale aan la aqoon oo daawada aan lahayn oo magacyadooda la aqoon, sokorta waa la yaqaanaa, dhiigkarka waa la yaqaanaa, gaaska waa la yaqaanaa, ediska waa la yaqaanaa, kansarka waa la yaqaanaa. Cudurrada inkastoo ay daawo lahayn, haddana waxaa jira cudurro magacyadoodaba aan la aqoon. Dhammaan cudur oo dhan magaciisa midkaan la aqoon, daacuun ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, sidee uga hortegi karaa? Muuqaalkan ujeeddada aan ka lahay waa sidaas inaan kuu sheego. Haddaad rabtid, ama cudurka ha noqdo, il ha noqdo, jin ha noqdo, sixir ha noqdo, xataa ku dar kuwaas, haddaa sidee uga hortegi kartaa oo caafimaadkaada taam ah u ilaalin kartaa? Waa laba shay oo keliya inaad samayso: habeenkii markaad seexanayso iyo subaxdii markaad soo kacdo. Habeenkii markaad seexanayso maxaa lagaa rabaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey qofka habeenkii markuu seexanayo Suurat Ikhlaas, Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas inuu gacmihiisa ku tufo, madaxiisa uu soo mariyo, jirkiisa dhan uu mariyo, inta aan coorada iyo cagaha ka ahayn inuu wada mariyo. Saddex jeer uu saas sameeyo. Haddii saddex jeer aad samayso oo korkaadoo dhan aad mariso, cudur oo dhan kuguma dhacayo. Cudur oo dhan noocuu doona ha ahaado kuguma dhacayo. Cudurka aad haysatana waa ka raysanaysaa. Markii Soomaalida wax loo sheego, qofka waxaa laga yaabaa caawa inuu akhriyo, habeen dambe uu akhriyo, habeenka ku xigan uu akhriyo, uu iska dhaaf. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu imtixaamayo. Sidaas daraaddeed waa inaad laasintaa, sanadkan akhrisaa, sanadka ku xiga akhrisaa, inta cimri Ilahay ku siiyo, 10 sana akhrisaa, 10-ka kale ee soo socda akhrisaa. Haddaa cudur qabtid oo jiro ay ku haysa hataa, Ilaahay caafimaad ku siinaya. Hadday jiro aad ka cabsoonayso inay kugu imaatana, Ilaahay jiradaas wuu kaa leexinaya. Cudurada xunxunka oo dhan kuguma dhacayaan. Marka Suuratu Ikhlaas saddex jeer inaa akhriso oo gacmaha aa ku tufto, jirkaaga oo dhan aa mariso, waa ka hortaga ugu weyn ee cuduradoo dhan looga hortago. Midda kale waa inaa Ilaahay barisaa habeenkii markaad hurdo oo subaxi aad soo kacdo. Haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad salaatuleyl soo kacdo, waa alxamdulilah. Haddii aad salaatuleyl usoo kicin oo salaad subax waqtigeeda aad soo kacdo, intaa salaad subax la tukan ka hor iyo waqtigaa soo kacday laba dhexdooda, waa inaa Ilaahay barisaa oo Ilaahay aad ka barisaa cudurada xunxunka oo dhan Ilahay inuu kugu ridin. Ilaahayow sonkor ha igu ridin, Ilaahayow dhiigkar ha igu ridin, Ilaahayow kansar ha igu ridin, Ilaahayow AIDS ha igu ridin, Ilaahayow cudur xun oo dhan ha igu ridin, Ilaahayow cudur xun oo dhan aan kaa magan galay. Inaa Ilahay saas ka barisaa. Labadaas arrin haddaad samayso, cudur oo dhan kuguma dhacayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad muuqaalkan ku qanacday, fadlan share garey, isla markaasina like saar, channelka subscribe inoo saar si aad ula socoto barnaamijyada cajiibka idiin soo wadno. Waa ku mahadsantihiin.